Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, ardayahay, casharkeenii fogaan dersiga ahaa oo idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa grade 6, fasalka lixaad. Ardayahay, aan casharkeena unit 12, lesson 1, cutubka 12aad, casharkiisa koowaad waxaan ku baranaynaa maanta firefighting brigade, guutada debdemiska. Firefighting brigade, guutada debdemiska ayaan ku baran doonaa. Marka debdemiska, marka casharkeena uu ku saabsan yahay firefighting brigade, waa guutada debdemiska ama kooxda debdemiska, baabuurta debdemiska, all of them. Okay, casharkeena ugu horeeya marka waa listening and speaking, waa ku hadal iyo dhegeysi, oo markaasi samayn doona Tahliil iyo Axmed, laba wiil kale ah. Practice, sameeya, this conversation in pairs, wada sheekaysigan laba laba ama koox koox u sameeya, adinkoo dhaqangelinaya qaabka loo sameeyey. Tahliil ayaa hadalka bilaabay labada wiil. "Assalaamu calaykum," ayuu yidhi. Kadib maxaa lagu jawaabay? Axmed wuxuu ku jawaabay, "Wacalaykum assalaam, wacalaykum salaam." Okay, Tahliil su-aal ayuu keenay. Wuxuu leeyahay, "Which job does the headmaster do?" Shaqadee ayuu qabtaa headmaster? Maamulaha shaqada uu qabto waa shaqadee? Axmed wuxuu ku jawaabay, "A headmaster, maamulaha, is a male teacher, waa macalinka labta ah ama macalinka labka ah oo ninka ah, who is in charge of, kaasoo maamula, school, dugsiga ama iskuolka ayaa waxaa loo yaqaanaa headmaster. Okay, haddana su-aal kale ayuu weydiiyey. What is called, maxaa lagu magacaabaa, a female head teacher? Maamulaha marka uu yahay female, dhadig, magaca loo yaqaano muxuu yahay? Axmed wuxuu ku jawaabay, "A female head teacher, marka maamulaha uu noqdo lab ma aha, waa dhadig, is called, waxaa lagu magacaabaa, a headmistress, waa maamulad. She administers, waxay maamushaa, the school, schoolka ayay maamushaa, waa gabar. Okay, Tahliil haddana su-aal kale ayuu keenay. Wuxuu leeyahay, "What does the cleaner do?" Nadiifiyaha muxuu sameeyaa? Cleaner waa qofka meesha nadiifiya ama meel xaaqa. Axmed wuxuu ku jawaabay, "The cleaner of our school, nadiifiyaha iskuolkeena, sweeps, wuxuu xaaqaa, the compound, barxadda ilaa iyo iskuolka aqalka uu ku dhisan yahay." Sidoo kale, okay, wuxuu leeyahay marka, sweeps the compound, wuxuu xaaqaa dhismaha ilaa iyo guriga banaankiisa macal gudaha. Mops, sidoo kale wuxuuna tirtiraa, iskoobaha uu ku tirtiraa, the floor, sagxadda oo dhulka markaasi ah iyo markaasi mutuleelka. And burns, wuxuuna gubaa, solid, waxyaabaha aan adkayaasha ah ee wasaqdii laga soo saaray guriga, as well as dry waste materials, iyo waxyaabaha kale ee qalalan ee wasaqda ah, in a barrel, waxayna markaasi ay ku shubaan fuustada ama meesha godka qashinka oo kale ayay ku daadiyaan. Okay, Tahliil haddana su-aal kale ayuu weydiiyey. Wuxuu leeyahay, "What does the gardener do?" Beeraleyga muxuu sameeyaa, muxuu qabtaa? Axmed wuxuu ku yidhi, "First, marka koowaad, a gardener, beeraleyga, qofka beerta ka shaqeeya, is a person, waa qofka, who enjoys, kaasoo ku raaxaysta ama qabta, growing plants, inuu beero dalagyada noocyadooda kala duwan, and is good at, uuna ku wanaagsan yahay, it, oo ah beerashadii, sidii wax loo beerahayay. Second, marka labaad, the gardener, beeraleyga, looks after, wuxuu xanaaneeyaa ama uu ilaaliyaa, uu daryeelaa, the school garden, beerta ku taala iskuulka, sidoo kalena waa uu ilaaliyaa. Okay, marka beeraleyga waxyaabaha uu markaasi beero ayaan baranay. Sida waxyaabaha uu beero maxaa ka mid ahaa? Plants, dhirta inuu ku beero markaasi beertii, shaqadiis intaas u badan. Okay, Tahliil su-aal kale ayuu weydiiyey. "Which job does the gatekeeper do?" Shaqade ayuu qabtaa gatekeeper do, ninka ilaaliyaha ganjeelka ah ama waardiyaha albaabka fadhiista inta badan? Axmed wuxuu ku jawaabay, "The gatekeeper, ilaaliyaha ganjeelka, is a person, waa qofka, whose job, kaasoo shaqadiisu ay tahay, is to open, inuu furo, and close, uuna xiro, a gate, albaabka, for the people, dadka uu ka furo uuna ka xiro, who are coming in, kuwaasoo soo gelaya, ama going out, ka baxaya, in a building, dhismaha. Okay, Tahliil su-aal kale ayuu weydiiyey. Marka muxuu leeyahay, "What does firefighters do?"
Firefighters maxay qabtaan ayagan? Debdemiska muxuu qabtaa, qofka debdemiyaha ah? Okay, Ahmed wuxuu ku jawaabay, firefighter is, debdemiyaha, is a person, waa qofka, who puts out, kaasoo demiya, the fire, debka, ama debka ka dhiga puts out, mid markaasi dansan. Okay, ardayahay, halkaas marka waxaa noogu dhammaaday wada sheekaysigii ku saabsanaa firefighting, debdemiska. Waxaan gelaynaa marka casharkii comprehensionka ah oo halkan inooga muuqda guri oo markaasi dab uu ka kacay. Waxaan soo baranayna maxay ahaayeen? Debdemis. Debkan meesha ka kacay qaabka loo damiyo. Firefighters waa kuwan, kuwa dabka la dagaalamayay oo dabdamiyaasha ahaa. Waxay isticmaalayaan biyo in ay markaasi ku furaan meeshii, oo marka aan soo baranayn la yidhahdo firefighter is a person who puts out the fire, waa midka damiya dabka. Sawirka ayaa markaasi noo sheegaya. Okay, reading comprehension. Waxaan gelaynaa marka akhrinta curiska sheekada ku saabsan debdemiska. Read the passage, akhri curiskan, and then answer, kadibna ka jawaab, the question, su-aalaha, that follow, ka dambeeya ka jawaab. Ali was sitting in his class. Ali waxa uu fadhiyey fasalkiisa. He could not help, ma uusan aan caawin karin, looking out of the window, in uu markaasi daaqadda uu markaa uu wax ka fiiriyo oo laga caawiyo ma uusan karin. He has seen something unusual, Tahliil. Wuxuu arkay wax aan markaasi aan caadi ahayn, unusual ah. Okay, marka he could not help looking out of the window, oo ma uusan caawin karin inuu markaasi daaqadda uu sii fiiriyo. He has seen something, wuxuu arkay marka wax, unusual, aan caadi ahayn. Tahliil ayuu leeyahay marka, pay close attention and pay close attention, sameey aan attention, dareenkaaga soo aadi halkan, his teacher said, macallinkiyaa dhahay. Soo jeeso ayaa la yidhi marka. Okay, look at the blackboard now, sabuuradda soo fiiri, casharka la soco ayaa la leeyahay. Excuse me, iga raali noqo, teacher, macalin, iga raali noqo, said Tahliil ayaa sidaas yidhi. I think there is a problem, waxaan u malaynayaa in wax dhibaato ay jiraan. I can see smoke coming out, waxaan arkayaa oo aan markaas u jeedaa omi ama qiiq ka soo baxaya, the window over there, daaqad halkaas ku taalo waxaan uga jeedaa in qiiq uu ka soo baxayo oo dab ah. Okay, his teacher, Master Momino, macalimadiisa Momino, came to the window, waxay timid daaqadii uu markaasi uu wax uga tilmaamayay, and looked out, ayadana waa ay fiirisay. Oh, ayay tiri, Allah, you are right, Tahliil, Tahliil, waad saxan tahay. There is a fire in the staff room, waxaa markaasi dab uu ka kacay qolka shaqada oo markaas shaqaalaha uu ku jiro. Now everything ama everyone, qof walba, leave the class quietly, fasalka si degan ha uga soo baxo, qof walba ha ka tago fasalka, and stand in the playground, hana istaagaan ardayda barxadda ha istaagaan, fasalka laga soo baxo. I will inform the teachers, waxaan wargelinayaa macalimiinta in dab uu ka kacay qolka aan markaas shaqaalaha, and the rest of the school, iyo inta kasoo hartay dadka jooga iskuolka dhan inaan wargeliyo. Master Momin sidoo kale immediately. Okay, aan kusoo celino. Waxaa la lahay marka his teacher, macalinkiisa, Master Momin, came to the window, wuxuu yimid daaqadda, and looked out, wuuna fiiriyey. Oh Allah, ayuu leeyahay, you are right, waad saxsanayd Tahliil, waad saxan tahay. There is a fire in the staff room, dab ayaa ka kacay qolka shaqaalaha, qolka macalimiinta. Now everyone leave the class quietly, hadda qof walba ha ka baxo fasalka, si degan ha u baxo, and stand in, istaaga, playground, barxaddan hala istaago. Okay, I will inform the teachers, waxaan wargelin doonaa, u sheegi doonaa macalimiinta, and the rest of the school, iyo qeybta iskuulka inta joogto oo idil. Master Momin immediately spoke, Momin isla markiiba waa uu hadlay, wuxuuna la hadlay, to all the teachers, dhammaan macalimiinta, and soon all the teachers, isla markiiba macalimiintii oo idilna ayaa waxay sameeyeen, and the children, iyo caruurtiiba, waa standing safely, waxay u istaageen oo meesha u taagnaayeen si nabad ah, in the playground, barxaddii ayay soo istaageen. Two of the teachers, laba ka mid ah macalimiintii, stood, waxay istaageen, near the children, caruurta meel u dhow, to make sure, si ay u xaqiijiyaan, they were safe, in ay nabad qabaan, in ay markaasi xaalad degan ay ku jiraan, ay u ilaaliyaan caruurta. Okay, Master Maki The head teacher, maamulaha iskuulka oo la yidhaahdo Mr Maki, ayaa called, wuxuu wacay, 88 ama saddex sideedaad sida numberkooda uu yahay, on his mobile phone, mobilekiis ayuu ka wacay, for the firefighters, debdemiska numberkooda uu yahay 88. Okay, in 5 minutes, 5 daqiiqo gudahood, everyone could hear, wuxuu maqlayay, the siren of the fire engine, dhawaqa matoorka ambalaasta ayaa la maqlayay. Siren waa dhawaqa ambalaasta ay samayso, codka. Okay, as it raced towards, ayadoo markaasi kusoo wajaxsanayd, usoo cararaysay iskuulka dhankiisa. An ambulance came to, ambulance ayaa timid, but, laakiin, Mr Maki later sent, maamulihii la yidhaahday Maki, later, markii ugu dambeey, sent it away, wuxuu u diray markaasi, as no one was hurt, wuxuu u sheegay in qofna uusan ku dhaawacmin. The firefighters, debdemiyaashii, and the teachers, iyo macalimiintiiba, tried, waxay isku dayeen, to put the fire out, inay dabka damiyaan, but, laakiin, the fire still burned fiercely, dabka weli waxa uu sameynayaa in uu sii markaasi gubo goobta uu hore usii socdo. The army was called, ciidankii ayaa loo wacay, to help, si ay u caawiyaan, and some soldiers, iyo askar qaar ayaa waxay sameeyeen, arrived, waxay yimaadeen oo ay ku yimaadeen meesha, in 5 minutes, 5 daqiiqo marka loo wacay. The two groups, labadii kooxood, ambalaastii iyo ciidankii iyo askartiiba, waxay sameeyeen, pulled, waxay soo riixeen, long. Okay, the two groups, labadii kooxood, pulled, waxay xireen oo ay soo jiideen, long hoses, tubooyin waaweyn, from three fire engines, waxay ku xireen saddex matoor ayay ku xireen. Marka aan kusoo celino qeybtan. The two groups, labadii kooxood, pulled long hoses, waxay soo jiideen labo ilaa iyo markaasi tubooyin waaweyn, from the three fire engines, waxayna markaasi ku xiriiriyeen saddex matoor oo markaasi dhaadheer in markaasi ilaa gaarsiin kara meesha dabka uu ka socdo. They attached, waxay ku dhejiyeen, ama they attached them to the water supply, tubadii iyo matoorkii ayaa waxay iskugula xiriiriyeen biyaha meesha ay ku jiraan. And very soon, isla markii si deg deg ah, large jets of water, large jets of water, biyo aada u fara badan ayaa, poured, kusoo daatay marka, onto the fire, dabkii waxaa kusoo shubnay, poured, oo kusoo daatay oo ay kusoo daadiyeen ayaga dabkii. Sidaas ayayna markaasi ay ku isticmaali doonaan tubada. 20 minutes later, 20 daqiiqo kadib, there was just the smell of smoke, waxaa la dareemayay smoke, uumigii in markaasi uu degay, and the sight of a badly burnt, waxaana markaasi la arkayay calaamado, badly burnt, oo si xun markaasi ugu gubtay, staff room, qolkii shaqaalaha. You are lucky it did not, you are lucky, waxay dhaheedeen markaasi kuwo nasiib u leh, did it did not. Okay, wuxuu leeyahay marka badly burnt staff room, calaamadaha marka la fiiriyey, wuxuu leeyahay you were lucky, aad ayaad nasiib u lahaydeen, it did not spread, kuma faafin, to the other buildings, dhismooyinkii kale kuma faafin, said, waxaa sidaas yidhi, one firefighter, mid ka mid ah dabdemiskii meesha joogay. We had 20 calls, waxaan leenahay 20 call oo 20 meelna laga soo waco, reporting the fire, oo aan ku wargelino dadka in markaasi dabdemisyada ay gaaraan. People know, dadku waxay yaqaanaan keliya, that 888 calls are free, in markaasi saddexdan call ay yihiin kuwo free ah ayay ogyihiin dadka. Who saw the fire here? Okay, aan kusoo celino qeybtan. Wuxuu leeyahay we had 20 calls, marka uu yidhi one fighter uu yidhi dhibaato idinma gaarin weli. We had 20 calls, waxaan aragnay 20 jeer inaad na soo wacdeen, reporting, oo aad nagu wargelinayseen, the fire, dab inuu ka kacay meeshan. People know, dadku waxay yaqaanaan, that 888 callkan oo numberka lasoo waca ah are free, ay yihiin saddexdaas number oo 888 ah in wicitaankooda free u yahay ayay ogyihiin dadka. Who saw the fire here? Dabka yaa arkay markii koowaad? Tahliil ayaa la yidhi.
That boy standing over there. Tahliil ayaa lahay halkaasu taagan yahay, wiilkaas halkaas taagan. Waxaa dhahay Master Momin said. Master Momin ayaa ku jawaabay sidaas. Okay, Tahliil shook hands. Tahliil gacmaha ayuu kor u taagay, gacmaha ayuu u haatiyey maadaama dadku ay badnaayeen. Aniga waayo si uu u sheego marka body language ayuu isticmaal. With the firefighter, wuxuuna ugu jawaabay ninkii raadinayay dabdamiska ahaa oo dabkan yaa arkay dhahay ayuu istusay. The firefighter, dabdamiyihii, markii dambe let him, wuxuu u ogolaaday, put on his helmet, in uu soo raaco oo koofiyadiisa uu u geliyo. Helmet waa koofiyadda dabdamiska ay isticmaalaan. And sit in, uuna ku fariisto, the fire engine, matoorka dabdamiska uu raaco, si markaasi uu u noqdo qeyb ka mid ah dabdamiyaasha. When I leave school, markaan aniga iskuulka aan ka tegay, when I leave school, markaan iskuulka ka tago, I want, waxaan rabaa, to be a firefighter. Waxaa dhahaya marka wiilkan la rabo in koofiyadiisa loo geliyey oo haddana matoorka kicinaya. Wuxuu leeyahay iskuulka markaan ka tago aan dhammeeyo, I want, waxaan rabaa, to be a firefighter, inaan noqdo dabdamiye oo idinka oo kale ah. Tahliil said. Tahliil ayaa sidaas wuxuu leeyahay. Marka Tahliil ayaa wuxuu yidhi markaan iskuulka dhammeeyo waxaan rabaa in aan markaasi dabdamiye noqdo. Good, waad wanaagsan tahay, waxaa dhahay, said, waxaa yidhi, the firefighter, ninkii isla hadlayan oo dabdamiyaha ahaa. We will keep, okay, wuxuu leeyahay marka, we will keep a place for you. Waxaan aan markaasi samayn doonaa meel weyn ayaad naga istaagi doontaa oo niyadda ayaan kugu hayn doonaa. But, laakiin, you must study hard, waa inaad si adag wax u barataa, and pass your exams, imtixaanaadkaagana aad ku baastaa. I am sure, waxaan hubaa, you will help your Somali community, inaad caawin doonto bulshadaada Soomaaliyeed, in the future, mustaqbalka. Waa goorma? Hard work, marka aad aada u dadaasho wa. Okay, casharkeena waxaan ku baranay marka debdemiska iyo haddii meel dab uu ka kaco qaabka markaasi dadka loo wargelinayo iyo sida markaasi looga shaqeynayo. Questions waa su-aalo, su-aalaha casharka. Answer these questions carefully, uga jawaab su-aalahan, carefully, si taxadir leh. Su-aasha, okay, questions. Answer these questions, ka jawaab su-aalahan, carefully, si taxadir leh. Su-aasha koowaad: What did the firefighter use, muxuu isticmaalay debdemiyaha, to put out the fire, si uu dabka u damiyo? After 20 minutes, 20 daqiiq kadib, what was there to show that there had been a fire? 20 daqiiq kadib, what was there, maxaa joogay meesha, to show, oo markaasi laga arkayay, that there had been a fire, inuu dab ka kacayo meesha iyo in kale? 20 daqiiq kadib maxaa lagu arkayay? Okay, saddex: What did Tahliil need, muxuu u baahday Tahliil, to do in order, si uu u sameeyo in uu noqdo a firefighter, si debdemiye uu u noqdo muxuu sameeyey? Okay, what would you do, maxaad samayn lahayd adiga, if a house caught fire, haddii guri dab uu qabsado aad aragto, and there was no fire station, ayna kuu soo dhoweyn xarun dabdemis, near your house, gurigaagana usoo dhoweyn, maxaad samayn lahayd? Su-aalahaas ayaad kasoo jawaabaysaa. Marka qeybta kale exercisekeena waa sax iyo qalad ama true and false. Midda saxda ah waxaad gelinaysaa T, midda qaladka ahna F. Read the sentence, jumladda akhri, below, ee hoos ku taala. If the sentence is true, hadday sax tahay, write T, T ku qor. If the sentence is false, hadday qalad tahayna ama been tahayna, write F, F ku qor. Write down the correct ones in your exercise book, ayagoo saxan ku qor buuggaaga layliga. Example, tusaale ahaan mid ayaa lagaaga shaqeyn doonaa. Tahliil did not look out, Tahliil ma uusan arkin, of the window, daaqadda ma uusan furin oo ma fiirin. Waa false. Answer, jawaabta maxay noqotay? Is F, because Tahliil looked out of the window, daaqadda waa uu furay waana uu fiiriyey. Mr Momin was in the staff room when the fire started. Mr Momin wuxuu ku jiray qolka staff roomka, qolka shaqaalaha, markii dabka uu kacayay. Okay, marka waxaa lagaa rabaa, okay, marka Mr Momin was in the staff room when the fire started. Marka uu dabka uu kacayay, Mr Momin qolka macalimiinta ama qolka shaqaalaha ayuu ku jiray. Okay, su-aasha ku xigta: The firefighters, dabdamayaasha, arrived very quickly, waxay u yimaadeen si deg deg ah, markii la wacayba horey ka yimaadeen. The head teacher, maamulaha, Phoned, wuxuu wacay, for an ambulance, ambulance ayuu wacay. And the teacher, macalinka, tried, wuxuu isku dayay, to put out the fire, inuu dabka uu damiyo. The soldiers, askarta, arrived, waxay yimaadeen, before the firefighters, ka hor inta aysan dabdamiyaasha imaan. Marka kasoo shaqeeya casharkeena, halkaas ayuu ku egyahay. Haddii ay wax adag jiraan, fadlan muuqaalka dib u daawo. Mahadsanid.